Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socotaay idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada qubanaha wararka caawa iyo bar. Waxaan si gaara ugu eegi doonaa dagaalada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona: dagaalka ka soconaya waddanka Iiraan waxa uu galayaa wejigii labaad, iyadoo kaarto la yaabla ay la soo baxeen ciidamada waddanka Maraykanka iyo kuwa Israa'il. Wasiirka arrimaha dagaalka ee kayaanka Israa'iiliga ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la gaaray qorshe ballaaran oo markan la doonayo in lagu curyaamiyo dagaalka. Maxay yihiin waxa ay doonayaan inay sameeyaan? Meelaha gaarka ah oo ay qorsheynayaan in laga weerarayo Israa'il ayaan sidoo kale barnaamijkan ku faaqidayaa, akhyaaray. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo caawa waraysi siiya majalada Axios ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato doorashada cusub ee hogaamiyaha bedeli doona Aayatullaahi Cali Khamenei. Ma jiraan wax weyn oo dhici karaya marka laga reebo waxay ka dhacay Venezuela, ayuu yidhi. Siyaasadda Trump waa mid cad, wixii aan rabno oo keliya ayaa ka soconaya, ayuu yidhi, dalkaasi Iiraan. Mujtabi Cali Khamenei oo ah wiilka uu dhalay Aayatullaahi Cali Khamenei oo ay Maraykanku qaarajiyeen ayuu si cad uga soo horjeestay musharaxnimadiisa. Waxauu yidhi: "Waa nin daciifa oo nacas ah, kaasi waxba ma qaban karo." Sidaas ayuu hadalka u dhigay, laakiin dood adag ayaa taagan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Trump muxuu ka doonayaa waddanka uu dagaalka kula jiro in uu calaamadeeyo hogaamiyaha bedeli doona midkii uu horay u qaarajiyey? Iiraan iyo Venezuela ma isku mid ayay noqon doonaan oo Maraykanka ayay gacanta u geli doonaan sida Trump uu iminka sheegayo? Faaqidaad gaar ah ayaan arrimahaasi ku eegayaa oo aan ku lafaguri doono isbeddelka siyaasadeed ee waddanka Iiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa caawa warshadihii shidaalka ee waddanka Baxrayn ayaa la duqeeyey, iyadoo Manaama ay markan wajahayso in ay ka hortegi laadahay gantaalaha ka soo burqanaya dhinaca waddanka Iiraan. Dowladihii Carabta qaarkood caawa wadnaha ayaa dhagleh oo waxay leeyihiin haddii xaalku sidan uu ku sii socdo, amniga waddamadeenna waa loo baqaa. Shacabkii Carabta waa walwalayaan. War baan arrintaana idinka leeyahay inta aan wada joogno ikhyaarta ay nala socotaay. Waxaan sidoo kale faaqidi doonaa inta aan barnaamijkan idinla jooga saaxiibada sida gaarka ah inoogu xiran, dagaalka waxa uu si deg deg ah ugu sii fidayaa gobolka Bariga Dhexe, laakiin marka la fiiriyo Maraykanka waxaa ku socda dhiigbax dhaqaale, mid askareed iyo weliba mid siyaasadeed oo saameyntiisa gobolka Bariga Dhexe ay ka mid tahay. Waxaana sidoo kale la eegaya waayadii ugu dambeysay awooddiisa caalamka sida ay u weecin doonto. Waddankii Ukraine ahaa ayaa noqday madi siyaasadeed oo meel taagan iyo mid dagaalba. Gantaalihii difaaca hawada ee Patriot la oran jirana waxaa iminka loo weecinayaa gobolka Bariga Dhexe. Vladimir Putin ayaa si dangiiga ugu jiifa kursigiisa, waxaana uu leeyahay: "Markan waa markaygii anigii Ukraine halla isku keen dhaafo." Volodymyr Zelenski ayaa il aad u hooseysa oo rajaxumo ay ka muuqanayso ku eegaya Trump, isagoo odhanaya: "Talo muxuu iigu bilaabay dagaalkan?" Ukraine oo ku khasaaraysa dagaalka Bariga Dhexe iyo Ruushka oo faa'iido ballaaran ka helayana barnaamijka ayaan ku eegayaa, khiyaarta ay nala socotaay. Israa'il mawjado weerar ah oo gantaalo ah ayay la kulantay. Israel Katz, wasiirkii madaxa adkaa ee nidaamkaasina, waxa uu leeyahay: "Innaga wax kale oo na mari kara ma jiraan ilaa la bedelo nidaamka hadda ka talinaya waddanka Iiraan." Wasiirka amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu leeyahay: "Faanoole fari kama qodno, fardo laysku hayana layskuma faaniyo. Innaga waxaan diyaar u nahay dagaal. Marnaba Maraykan iyo Israa'il midna kamaanan codsan in ay xabadda joojiyaan iyo inaan wada hadal dalbannaba, laakiin waxaan diyaar u nahay dagaaladu inay sii socdaan." Maleeshiyaadkii Kurdiga ahaa ee gooni goosadka ay taageerayeen Maraykankana dharbaaxyo adag ayaa ku dhacday kadib markii ciidamada qaranka ee dowladda Iiraan ay dhaqdhaqaaqyadoodii soo afjareen. Madaxweynaha waddankaasi Mascuud Pezeshkian waxa uu leeyahay: "Madax bannaanida iyo midnimada oo kala dhantaalanta waa Iiraan oo sidii la raba laga yeesho." Amar adag ayuu bixiyey caawa. Talow muxuu yahay? Barnaamijka ayaan si gaara ugu faaqidayaa qodobada iyo kuwo kale. Khiyaarta ay nala socotay.
Hilmaamina YouTube-kan cusub inaad kusoo biirtaan oo subscribe aad tiraahdaan. Macluumaad iyo taxliil badan ayaan halkan ku hayaa oo qodobadan ay ka mid yihiin. Nagu soo biira oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.